Ma yeelatay weligaa balwad?
Haa.
Haye, maxaa balwad ku ahayd?
Waxaa balwadii haysta John Walker iyo whisky iyo rum.
Naagtoo jajabsadaase jajabsadaa ahayd, soo maaha?
Ilmaha dharkooda dhaqi.
Dharkoo dhaqa ah.
Ilmaha dharka dhaqi iyo ilmaha cunto u kari.
Waxaas yeeli maysa adiga.
Waa saasaan yeeli jirin.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa 24-ka saac la bahdilaa. Gabar Soomaaliyeed ee ciilane Afrika lagu ciilay, sanka iyo afka looga istaagay, halkaas surkaa looga taagnaa, ee laga yaaba in googaradeeda inta la gata balwad lagu soo gato. Meeqaan arka Soomaaliya hooyo maskiina ee ari qalaysa ama yaanya qalaysa, intuu ninkeedii shilinka uu haysta xaday oo jaad ku cunaya? Meeqaan arki jirnay? Marka ay ilatariyo joogto, hadduu googaradaheeda iyo diracdeeda uu gada jiro, qabriga kusoo gada jira, maxaad ka ogtihiin? Haddii aysan shalna aysan rabitaan u guursan, markay guursana oo ninkii asagu ay rabto u noqon waaye, ay aqli iyo karti ku gaartay inay kula noolaato nuuca ou yahay garuun af sabab ilmaheeda dartood. Marka ay Canada imaataan ay isbedelka arki weydo sida ula yimid, hadday inta qabata banaanka iska dhigta, maxay qalad ay ku leedahay? Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkeega Xamida Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Sideetiin, ma fiicantiin? Caafimaadkiina ka warama. Maanta routine aad iyo aad cajiib ah ayaa idiin soo duubay. Kolley waa idiin soo geli doonaa insha Allahu tacaala, oo organiser wax kasta ku jiraan. Su-aali weydii waxay wiigaa noqon doontaa wixii noo qabsoomay January. Waay bishii way dhamaatay. Insha Allah hadduu Ilahayna waxaan rajeynaya bishan January waxyaala badan kuu qabsameen. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa halkan usoo fariistay oo aan aada iyo aada ula yaabay aabbaha Soomaaliyeed ee aabbaha weyn ah ee meediyaha la wado iyo hooyada Soomaaliyeed oo raaxadeeda hooyo yar aanan ahayn ee Hodman ama Hodan la yidhaahda magaceeda, ee aabbaha Soomaaliyeed Cabdikariin la yidhaha ee meediyaha labadaa maalin aadka loo wada ilaa shalay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo wixii aniga fikirkeyga. Horta anigu aabbaha shalay galabtii ayaan arkay anigoo waxbarasho ka imid. Muuqaalkii ugu horeeyey ee aan arkay Ilaahay indhahayga saarno wuxuu ahaa muuqaalka uu wiilku markuu maqaayad meesha miiska camal u fadhiyo oo wareysanayo oo uu ka sheekeynayo sidii isku guursadeen Axmed Cagaweyne. Oo markaasaan arka marka aabbaha in la xiray, in la soo daayay, inay Hodan xaaskiisa ee sawirkeedaa meesha saarnaa. Of course waa arkay, laakiin isla markiiba saddex qodob ayaa iisoo baxday intuusan aabbahaas uusan dhibaato dhanba uusan sheegan u hadlayo. Koo, waxaa iisoo baxday aabbo balwadi googoyde. Laba, waxaa iisoo baxday aabbo Allah subxaana watacaala abuurtay ka fogaada inuu ahaa oo ciqaab Ilaahay uu maraayo. Saddex, waxaa ii muuqatay inuu ahay aabbo kheyri mas-uula ee ubadkiisii iyo xaaskiisii dayacay. Anuu saddexaas ii muuqataan guriga iska imid. Jimcay ahayd, martiya ii joogtay, danahaygaan iska raacday. Snapka ayaan xalay waxaan ka idhi: aabbahan Soomaaliyeed qisadiisa lama socdo, laakiin saddexdaas qodob ayaa ii muuqata. Kolley wax cusub ayaa imaan doona, waa la arki doonaa. Gabdhihii way kala jabeen. Gabdho badan waxay iisoo qoreen: "Xamdiye waan kuwa aaminsana." Gabdhana waxay iisoo qoreen: "Waa aabba la dayaco, la dulmo, la dhibo dhidhidha." Difaac gabadhii alkahii la goostay Hodan aheyd. Waa iska aamusay. Anigu waxaa idhi kolley fikirkeyga meel dheeraan wax ka arkaayo. Waxaa ii muuqata inuu aabbahaanu asagu qaladaad badan uu soo galay, asagu uu horey nafsi u galay, asagu uu horey wax usoo dhibaateeyey, haddana asaga dhibaatadii laga jarayo. Dee qofka biniaadanka inuu wax cafiyo iyo inuu aarsadana asagaa jooska iskale, cid biniaadan qasbi kartaa uma jirto. Sheekadii sidaas ahayd anigoo wada oo saaka routine iska duubanaya ayaan waxaan arkay maraan TikTok yara fiirfiiriyey muuqaalka halkaa inii soo saari doono. Ila arka muuqaalka marka.
Balwad ma yeelatay weligaa balwad?
Haa.
Haye, maxaa balwad ku ahayd?
Waxaa balwadii haysta John Walker iyo whisky iyo rum.
Aa cabi jirtay?
Ayaan cabi jiray.
Xagee ku baratay?
Electrey, electrey, electrey.
Haye, goormay kaa go'da marka oo jirka ay ka baxda qamriga?
Jirkaa ka baxday maan ne ani waxaas markaan arkaya maxaan u malaynaya mataqaanaa? Waxaan u malayn
Waxaan muuqaaladiisu aad ayay u badan yihiin, meediyahana ilaa iyo shalay saaid ayaa loo wadaa, kusii fogaamayo. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa la weydiiyey: "Balwad ma leedahay?" Wuxuu sheegay inuu qamriga iyo jaadka cabi jiray, qamriga nuu cabi jiray, jaadka nuu cuni jiray. Waxaa kaloo la weydiiyey: "Weligaa xaaskaaga ma dishay?" Wuxuu sheegay inuu hal mar dilay. Okay, waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo oon maanta aan in wareysto: hooyadaani maxay qalad ay gashay? Hooyadaani Hadalkayga maqal. Gabdho badan waxaa arkaya comment-iyaan akhriye ku rafanayo, "Wallaahi inaana saas yeeleen, wallaahi inaana saas yeeleen." Walaalo, dadku isku dareen maa. Inaad qof kale dareenkiisa ka hadashid oo kuu doqonnimaba. "Wallaahi inaana yeeleen" markaad leedahay, adiga ayadu ma isku dareen baa tihiin? Ma dhibaatadu siday ugu dhacday adig kuugu dhacday? Waxaa maqli jira islaam fadhida lagdan la qaabsan. Waxaana adiga kugu dhicin iyo dareenkaa waxaa laga yaabaa maanta waxaana anigu dhibaato u arkay inuu qof bini aadan dhimashadiisa tahay. Marka wallaahi inaan anigu yeeleen kelmadda la yidhaah xagga noo dhiga. Laakiin su-aasha aan weydiina waxay tahay, anigu waxaan yeeli lahayba anaa og, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyadan Soomaaliyeed maxay dhibtay? Taasaan rabaa cid iiga jawaabto. Hooyadan Soomaaliyeedi maxay dhibtay? Okay, maxay dhibay u geysta aabbahan Soomaaliyeed? Wax ay u geysta ma jirto. Anigu sidaan hadalku maqlaayay oo wiilka uu joogay uu ka dhawaajiyey habeenka ugu horeeyo Daahir Calasow soo saaray, waxaa dhihi doontay way xirtay. Wuxuu ka dhawaajiyey in inta la yiri intaasoo mitir ha u dhawaanin oo u dhawaaday, kadibna la xiray. Waana sharciga Yurub, Norway ka jiraa. Haddii qofkan bani aadanka naftiisa kaaga boqo ee dowladda Norway ay ku tiraahdo, "Gabadhaas Xamdiya uma dhawaa kartid, suuqa haddaad ku aragtidna ka fogaaw, gurigeedana ma tegi kartid," hadday ku tiraahdo oo intaad imaatid aad soo imaatid, dee dowladdii ha tagin ku tiri baa ku xiraysaa, dowladdii ha tagin ku tiri baa ku xiraysaa. Marka aan isfahano, okay? Isfahamku waa shay qaaliya. Hooyadaani maxay dhibtay? Anugu gabadhaas intaas in la eg oo ay dhibto uma jeedo, qaladna ma saaraayo, dhibna uma arko. Waayo waxaana qalad u saareen saddex qodob ayaa in rabaa inaa maanta aan inii sheego. Gabdho, horta dumarnimadu waa wax weyn, laakiin dumarkeena Soomaaliya inta wax fahantaa yar. Horaan ugu sheegay, inta wax fahantay, inta wax aragtaa yar. In ragga Soomaaliyeed been iyo barabagaando isku difaaco. Marka hooyadan loo raadinayo adeerkan ay kala tageen, aawe ciddiisii, aaweyna adeerkiis, aawe qabiilkiisii, aawe ehelkiisii? Maamadan ninkan beri bay isqabi jireen, way kala tageen, wax ka dhexeeyahay ma jirto. Wanaagna kuma kala tegin ee xumaan iyo xabsi iyo maxkamadii ku kala tageen. Maanta in loo wacaaba qaladaba, waayo waxba kama gelin ayada. Just keliya ilmaha ay haysto dhalay, ilmuhuna ayagaa jooska iskale. Hadday aabahood soo raadinayaan, ayadu qasab kuma qasbi karta, aabiin raadi ma dhigi karto. Aabbo aana yaraantiisii daryeelka aabanimo laga helin, aabba aana yaraantiisii naxariista aabanimo laga helin, aabba aana yaraantiisii ixtiraam laga helin, aabba laga yaaba inay arki jireen caruurta hooyadooda ooynaysa, laga yaaba inay arki jireen aabahooda qamri caba hooyadood dilaaya, laga yaaba inay arki jireen aabahooda khayr mas-uul eh, ayaguna ay xero qaxootooyiga ku taalo ilatariye ay ku jiraan ilma arki jiray. Markay maanta Canada imaadeen inay aabahood raadsadaan, dee ayagaa jooskooda iskale. Allah subxaana watacaalana kula xisaabtamaayo. Meesha ayada la raadinayo at least waxay ahayd in gabdhaha isagu uu dhalay la raadiyo, in la yiraahdo aabihiin daryeela, waayo ayaga ayuu xaqu leeyahay, islaanta xaqu male ninku. Okay, beri bay isqabeen, wuu dhibaateeyey, wuu bahdilay, wuu fahmi waayey, qari masuulow ku noqday. Banaanka inta qabad sida qashinka camal ee banaanka dhigta ka haraa la yiri, waa ka hari diiday. Dowladda Canada qabata, xabsiga dalaqu siida, waa soo baxay. Asayadu jaaniska ay Canada ku heshay ay saarka u qurux baanta, asaga yaa u diida? Canada hal maalinay wada yimaadeene, intuu gasaco wato iska tuuro ya muxuu danihiis u qabsan waayey? Horumarka isaga maxaa u diiday? Toban iyo dhowr sano ka hor uu Canada yimide, inuu shaqaysto, dantiisa raacdo, shalay qaladaadka uu soo galay ou saxo, maxaa u diiday? Haddii xataa gabadhaani aysan shalay rabin, iska furtay, ka tagtay, ma noloshu ka dhacaa? Soo ma ahayn inuu dantiisa inta raacdo, balwadda iska dhaafo, masaajidkiisa galo, ubadkiisa uu xiriiriyo ya ee uu caruurta la korsoo? Soo ma ahayn? Way dhici weyday. 13 ciyaala ayay keligeed wadan gaali ku korisay. Cayna ma mudna, xagxagashana ma mudna, korsoorsaarna ma mudna. Aabbahaasi ciqaabta uu shala gala ayuu marayaa. Hadday iyadu nabsi gashana, ayaday kasoo bixi lahayd. Laakiin anigu hooyo waxaan ujeedaa ilmaheedina korsto, horena u socotay. Hadduu kasoo baxana waa ayada iyo yeelkeeda, ayaday u taalo. Kule iyadu maanta nooma baahan, halka silacaasna ma taalo. Laakiin anigu waxaan ujeedaa aabba nabsi galay, nabsiga oo galana ka muuqato. Gabdho badanoo Soomaaliya ayaa taas iyo ka daran lagu hayaa. Gabdho badanoo Soomaaliyeed ayaa 24-ka saac la bahdilaa. Gabar Soomaaliyeed ee ciilane Afrika lagu ciilay, sanka iyo afka looga istaagay, halkaas surkaa looga taagnaa, ee laga yaaba in googaradeeda inta la gata balwad lagu soo gato. Meeqaan arka Soomaaliya hooyo maskiina ee ari qalaysa ama yaanya qalaysa, intuu ninkeedii shilinka uu haysta xaday oo jaad ku cunaya, meeqaa arki jirnay? Marka ay ilatariyo joogto, hadduu googaradaheeda iyo diracdeeda oo gada jiro, qabriga kusoo gada jira, maxaad ka ogtihiin?
Haddii aysan shalna aysan rabitaan u guursan, markay guursana oo ninkii asagoo ay rabto u noqon waaye, ay aqli iyo karti ku gaartay inay kula noolaato nuuca ou yahay grown up sabab ilmaheeda dartood, marka ay Canada imaataan ay isbedelka arki weydo sida ula yimid, hadday inta qabata banaanka iska dhigta, maxay qalad ay ku leedahay? War ma ii sheegi kartiin? Anigaba igu daree, hooyada nin wanaagsan ee mas-uula ee ilmihiisa la korsanaya ee naxariis leh iska eryeeda ma ii sheegi kartiin? Maanta ii sheegtaan ile hooyooyinaa wada nahay, aabbo wanaagsan oo xaaskiisa wanaagsan oo ubadkiisa wanaagsan oo gurigiisa wanaagsan, bal hooyada u bareeraysa inay wadankan gaalo 13 cunug ay keligeed ku korido, mii sheegi kartaan? Laakiin markaad naftaada u noolaa weydid, markaad horumar arki weydid, markaad isbedel arki weydid, marka canaad iyo ciil lagu baday, marka aad 15 cunug aad silac iyo qaxooti yaa dhul shisheeya aad kusoo dhashay, marka shilinkii la helaba qamri iyo jaad lagu cunay, maalinta aad timaadid meel aad ku noolaatid, banaanka ayaa iska dhigaysaa. Wiil kasta naagta loserada uu haysto oo lugaha uga dhegan inta qabta qashinka ha geeyo. Anaaba hadda inii sheega, wiil Soomaali ma maqlaysaan? Naag loserada oona horumar lahayn oo shilinkaada keliya u fadhida oo shilinkaad soo gadid gubeeda hadday guriga kuu joogto, oona wax aad maanta ugu xiray hoomaasha aada ka arkayni, inta qabata qashin ku dar, ilmahaagana korso. Sidoo kale gabdhahana waxaan leeyahay, nin aan horumar lahayn ee kastuumadaada ama rajastiinkaada ama gogoradaada qamri kusoo gadanaya, ee aad naftaada uga ammaan heli weyday, indhaha kaa tuuray, ee ilkahaaga kaa siibay, ya ee shalay kaa adkaaya halkaas kaaga istaagsanay, markaad meelaad uga adag tahay aad timaadid, labo ayaa u furan: inuu inta isbedelo ku yirahnaa, "Walaalay, shala waa aan qaldanaayo, shaydaana iqaaday, aabbo wanaagsanaa noqo, caruurteeda iga daa, xashe ee fariid noqee, maalintaas korso, wax kuu dhaama maleh." Haddii laakiin uu inta isbedeli waayo barti aad timaaday oo weli kuu daba taagan yahay lugooyo, dee gaalad u timid, aabba qamri cabaana caruurtiisa gaalaa qaadanaysa. Ma waxaad rabtaan 13-ka cunug inay gaala dararsato? Ma aaba balwad lahoo nuucaas balwad u gashada waxaad rabtaa inay hooyo ilmo ku dhexaydo oo habeen kasta intuu dilo oo quuq ka dhigo oo kaararkeeda qamri ku gato, ay dowladda Canada iyo iskuullada dacweeyaan, ay caruurteeda gaala ka qaadato, ee hadhowna ay shaariciga ka oydo, ay tiraahdo, "Ilmaa iga maqan"? Miyaad rabtaan? Shame on you. Ragga Soomaaliyeedow, gardarada iyo qaladka isku garabka siinaysaan ka jooga. Waxaan arkaya Daahir Cali soo wolo balwad ayadoo malaay. Maxaa balwadeeda kaa galay? Maxaa ku daba dhiga Daahir Cali soo hooyada masaakiinta? Maxaa balwadeeda kaa qusay? War hadday qamriga cabto maahna, xashiiska hadday cabto, soo ilmaheeda iyadu korsamayso? Soo iyadu ilmaheedii dhexda inta u xirata korsamaydo? Soo iyadu saa arka uma qurux badna? May kuusoo oyday? May kuusoo calaacashay? May kuusoo baahatay? Madiifkay hortaada ku cuntay? Waa maya. Balwadeeda iyo xumaanteeda iyo ilmaheeda xir iyo kuweeda gaaladu guursan waxba igama gelin. Aabahana kuusoo haray. Walaalo, Yurubaa joogtaa, Daahir Calasow, anaguna Yurubaan joognaa. Aaba balwad leh ee habeenkii soo sarqaamaya, ee ku dilaya, ee kaararkaada qamri kusoo gadanaya, Yurub laguma haysan karo, kulamana noolaa karto. Hadday shalay ilatriye kula soo nooleed, yaa ay islahayd wuu kaa waday. Yurub marka imaa joosay leedahay inay banaanka iska dhigtay, wayna iska dhigtay. Markii ay dhigtana waxaa la yidhi, "Ka daba har." Waa ka daba hari diiday, xabsiyaa la geliyey. Ani dad waxaa aqaanaa wadankan joogo ee alaarmiyo wato, ee nimankii ilmahay u dhaleen inta u galeen, ee la yidhi, "Geedkan taabso, hadduu agtaada soo maro waa xabsi." Haddii lagu qofkan uu naftiisa kaaga baqo ee lagu yidhaha, "War ka leexee, banaanka marmaa, banaanka martid," maxaa ku daba dhigay? Ya ragga Soomaaliyeed inay wax dhaqadaanna ma yaqaanaan, inay haraanna ma yaqaanaan. Wallahi beena umalaysiin. War gabdhihiina masaakiinta marka hore Allah subxaana watacaala inaa abuurto uga baqa, oo xaasaskiina dhaqdo, qiyaamada iyo istubidnimada iyo iska daba wareeg ka daaya. Haddii ay inta fahmi weydin ay banaanka kaa martana, ka daba har. Haddii kale wallaahi gaalada indhaha baluugale xabsiya inta in wada gurto kulligiin allayn wada fulfuula. Xabsiyada waa laisku fuulaa, waa tala leeyahay. Ya dhaaxad Cabdikariin oo kale noqonaysaan haddii aadnan xaqa hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtiina aad gaalada ku dhex dayacaydan aad iska dayweysiin. Waxaan rajeynayaa inuu niman badan oo Soomaaliya oo waa weeray ilku ka daataan banaanada lagu arko. Dumarka waxaan rabaa marka gabadhaan comitiga usoo qoraya, kulligiin way karti badantaa. Waa naag waxna nici karta, waxna raboo karta. Waa naag ilmaheedii korsato, dhexda xiratay. Walaal, anigaba iga dhigay, nin balwad leh, qamri cabaayo, loser guri ku haysa ma karto gabaro. Runta ma rabtaan? Wadan gaala haddana Naa dariskaaga ilaalaan lagu dirsan naa macalimiinta ilaalaan lagu dirsan naa ilmo aaba qamri cabe u dhalay oo habeenay maalin hooyadu garaacayo, kaararkooda dhacayo, soo ilmuhu gaaladu ma dacwoonayaan? 13 cunug in gaal la siiyo iyo in nin balwadla aad banaanka iska dhigto yaa daran? Asagaa abaay doortay, asagaa qaangaara, asagaa Alla subxaana watacaala ka fogaaday. Ilaahay wuxuu sheegay qofka qamri caba inuusan jannada riixaanteeda arkayna. Asaga ayaa doortay, ayadoo mas-uul waxay ka tahay saqiirada ee dunida keentay inay gaalada ka ilaashato. Alla Ilaahay waa fariid rabta in taalo loo dhiso, laakiin Soomaaliya ka dhalatay. Ma fahanteen? Nin asagu Alla subxaana watacaala ka fogaaday ee Allihii abuurtay ka tegay ayaa waxaa la rabaa inay hooyo qurba ku haystay, gaalo ku haysato, qamri oo guriga ugu cabo, oo ilmahana hadhow gaaladu ay qaadato. Saasaa la rabaa, hadhowna hooyada ay shaaricda ka oodo. Waa fariid go-aan leh. Baga inaad sameyda, inaad u naxariistida maanta caawisidna adaa jooskeesa leh, inaad caawiweydana Hodanay adaa jooskiisa leh. Cidda uu xaqu leeyahana waa dadkii dhalay, dadkii la dhashay iyo ilmaha asagu uu dhalay. Waxba yaana maamadaa la raadina, ilmihiisa ha loo raadiyo. Ayaga ayuu dhalay, ayaga ayuuna xaqu leeyahay. Hooyo maskiinoo shalay soo bahdiloo soo gumaystay in la yidhaha kaala maanta caawi, hooyadii shalay yaa soo caawiyey markii la gumaysanayo? Oo ayada shalay markii lalahay haddii lagaa furo caruurtiisa si yaa soo caawiyey? Cidina ma caawin. Haddaad caawimaad rabtaan, inta aad caafimaad qabtaan, xoog leedihiin, xooggiina iyo caafimaadkiina dumarkiina iyo caruurtiina geliya. Ma diideen dee markaa shaaricada jiifataan oo sidii mataqaanaa guri aboor gale camal u ruqruqdaan, cid bini aadano inay soo raadsahay ma jirto. Naagti fariidena nin balwadle ee qamri cabaaya surka inta qabato godka qashinkay sheegay Hodan ku rido, hana ku daboosho rug. Maxaa ani ilmahayga saqiiradaa mas-uulka ahay? Nin asagu doortay isagoo weyn intaas le qaangaar inuu qamri cabo, maxaa anigu ilmahayga nafteeda angu weynayaa? Alla subxaana watacaala ka baqa, hooyada maskiintan iska daaya. Xaqna caruurtiisa ayuu ku leeyahay iyo dadkii dhalay, ha raadsado ninkaani. Annagaa soo hartay darrimeediyana aabbahaa Soomaaliyeed wixii uusan balwad iyo qamri uusan ku gadanaynin oo Soomaalinima diyaar ha lagu caawiyo, wadankiisina ha loo celiyo. Kansaruu qabaahi, Allah subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Teeda labaadun raba inaan weydiiyaa waxay tahay, ilaa iyo hadda aabbahaanima wuxuu leeyahay qalad baan galay, dayacaad baan sameeyey, xaaskaygii baan dhibaateeyey, Soomaaliya maanta waan xanuunsanahay, gacanna barkana Allaa og, kansar iyo cudur halisaha igu dhacay, banaankaas ayaan jiifaa, dee xaq baa laysku leeyahay, gabadha ilmaha aan ka dhalay ha i cafiso, caruurtayduna ha i cafiyaan, miyuu leeyahay? Mase anaa lay bahdili jiray, anaa leeyahay? Nin kastoo Soomaaliya asagoo sidii ilkaha dhiig ku wata oo gacan ku dhiigle eh ayuu wuxuu rabaa inuu isdifaaco. Waxyaalahaas ani ima soo maraan. Aabbahaani qalad ayuu galay, ha yiraahdo qalad ayaan galay, xaaskaygii iyo caruurteydii cafi Soomaaliya ha laygaga qaado. Maalintaasaan Hodan hadal ku leena. Inta ka horeyda uu leeyahay anaa lay gumaystay, anaa gaal lagugu yeray, ciduna kuma gumaysan, ciduna gaal kuguma yeerin. Qof u bareeri karta barafkaan arkay, qabowga arkay, 13 cunug inay ku korisana ma jirtay. Runtaana laysku sheegin, runta ayaan laysku sheegin. Nin wanaagsanna naagima diido, naag kastaa nin bay u baahan tahay. Ninkeeda u wanaagsanna walaysa banaanka dhigeen gabarkaas dareenka aniga ugu jiraa ku jira. Inta ka horeyda walaala kaad fahmi weydid banaankaas ka mar, kaa fahantana u jajabnaa uu heesoo marwo sharaf leh oo gurigeeda dhaqata noqo. Haddaba muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Taasuna waa fikirkeyga xorka. Qasab maa inaan ugu fikir noqdo, qasab maa inaan la qiiraa jabaaneeyo, qasab maa inaan daba ordo. Nin balwad leh oo qayr mas-uula oo gurigiisii ooridiisa soo dayacay iyo hooyo shalay la dhibaateeyey ee maantana xorowday, markay xorowdana iga harka weyday ayaan anigu u jeedaa. Allaha caafiya aabbaha Soomaaliyeed, Ilaahay ubadkiisa ha usoo hadeeyo, Ilaahay weynaa waxkaa nolosha nolol dhaanta ha siiyo. Ilahna waxaan ka barya inuu xaqa garansiiyo oo hadda inta uu nool yahay oo caruurtiisa iyo xaaskiisa weydiisto raaligelin. Gabar kastee Soomaaliyeeday iyo wiil kastoo Soomaaliyeedow, intaad caafimaadka qabtaan isfahma, intaad caafimaadka qabtaan isfahma. Haddii kale markaad abuur noqon, aboor qof cuno camal u nushnushtaan, soo wada baroorta. Haddaba halkaasaa muuqaalkii kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkii ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay.